لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa guddidan barakaysan ee insha Allahu tacaala ka shaqaynaysa hawsha abaaraha, jamaca qiimaha badan leh, madax leh, ganacsato leh, warbaahin leh, shaqaale leh, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Kale Sheekh Cabdillaahi baa in badan yidhi. Walaalayaal, sidii sheekhu sheegay, waxaynu halkan isugu nimid inaynu isxasuusinno, inaynu dadkeena u naxariisanno. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxbixinta uu kaga hadlay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Ilaahay wixii aad bixisaan, Ilahayna subxaana wa tacaala beddelkeeda maalin baahantiina siin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa khayrun lakum." Wixii aad bixisaan khayr bay idin leedahay. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Wixii aad bixisaan fa ina Allaha bihi caliim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo arrimaha ka hadlaya ayaa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa naqasa maalun min sadaqa." Xoolaha sadaqadu ma yarayso, way barakaysaa, way kobcisaa. Cumar baa intuu gurigiisii tegey ayuu xoolihiisii intuu keenay ururiyey ayuu laba qaybiyey. Dabeetana haafna wuxuu uga yimid reerkiisii, haafna nebigiibuu u soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu nebiga u yimid ayuu ku yidhi: "Xoolahan aan keenay." Wuxuu ku yidhi nebiga markuu arkay xooluhu siduu u badan yahay: "Oo maxaad uga timid reerkii?" Wuxuu yidhi: "Intaa in leeg baan uga imid." Cumar markaa wuxuu isleeyahay, maanta cid kaa badinaysaa oo intaa in leeg bixin, xoolahaaga haaf qof bixin karayaa ma jira, buu yidhi. Markaa maantu baad ka guulaysanaysaa, buu yidhi Abubakar. In yar kadib baa Abubakar oo xoolihiisii oo dhan wada ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo hordhigay, wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, maxaad ugu tala gashay reerkaagii? Maxaad uga timid?" "Ilaahay iyo rasuulkiisii baan uga yimid," buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: "Maalintaasaan ogaaday inaan Abubakar weligay aanan ka guulaysanayn ama aanan ka badinayn." Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida gurigiisa neef adhiyaa lagu qalay. Dabeetna nebigu wuxuu yidhi: "Sadaqa u bixiya." Nebigu garabkuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Garabkii bay u reebtay Caa'ishi, intii kalena way ku sadaqaysatay. Markuu soo noqday ayuu ku yidhi: "Neefkii ka warran." Waxay tiri: "Garabkii baa inoo hadhayoo intii kale waynu qaybinay, wayna dhaaftay." Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa intii kale aynoo hadhayoo garabkan aynu cunayno ayaa hadhay." Bimacnaa isagii dee waynu cunaynaa, wax ajara kuma lihin, laakiin waxaynu ajar ku leenahay qaybtii aad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u bixisay. Walaalayaal, wakhtiyadan xilligan oo kale ah ay abaaruhu jiraan, berigii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaas way dhici jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo abaara oo kulayl jiro oo jeeshkii iyo dagaalkii la odhan jiray, dagaalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay, ghaswadii Ruumka lagula dagaalamayey, Tabuuk, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii sadaqa ka dalbaday. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu 1000 diinaar lacag ah oo dee iminka 10 milyanna ka badan ayuu faraqa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu shubay. Nebiga intuu farxay ayuu yidhi: "Maa darra Cuthmaanu maa facala bacda alyowm." Maanta wixii ka dambaysa Cuthmaan wax allaali wuxuu doono ha sameeyo, dhibaato dambe oo ku dhacaysa haba yaraatee ma jirto, wuxuu doonana ha sameeyo. Cuthmaan, walaalayaal, tujaartii waaweyneedee wuxuu ahaa islaamka. Haraad baa ka dhacay Madiina, abaaraa ka dhacay Madiina. Cuthmaan baa loo sheegay. Ceel baa jiray, ceelkaa nin Yahuudiya iska lahaa, ceelkaa Ruumiyaa la odhan jiray. Ceelkaa queue baa loo geli jiray, lacag baa laga bixin jiray iyadoo abaara. Wuxuu u tegey ninkii Yahuudiga ahaa, wuxuu ku yidhi: "Ceelkan iga iibi." Wuu diido, wuxuu yidhi: "Kaama iibinayo." Wuxuu ku yidhi: "Bal waayaha, iga iibinay, inoo laba ka dhigo, nusna iga iibi, nusna hayso." Inuu ganacsado wen yahay Cusmaan wuu ogaa. Wuxuu yidhi: "Waad macaashi doontaa." Haaf buu ka iibiyey. Marka maalina Cuthmaan baa iskale, maalina Yahuudigaa iskale. Cuthmaan muxuu sameeyey? Muslimiintii wuxuu uga dhigay sabiil. Maalin walba maalinta Cuthmaan u leeyahay queue-gay soo geli jireen, biyahay dhaansan jireen maanta iyo berri. Wuxuu arkay Yahuudigii inaanay cidiba queue-gii u soo gelin isaga. Dabeetana Cuthmaan buu ka iibiyey. Ma ka iibiyey? Waqfi buu ka dhigay Cuthmaan. Waqfi ma ka dhigay? Beeraha u dhowaa timir badan leh, beerihii baa waqfi ahaa, timirta laga soo guri jiray oo la iibin jiray. Dowladihii isku daba xigay baa yimid. Dowladdii Cuthmaaniyiintii baa timid. Dowladdii Cuthmaaniyiintii waqfigii bay hagaajisay, timirtii baa la wanaajiyey. Haddana dowladdii Sacuudiga ee boqorkana aabbihii baa yimid, waqfigii baa la hagaajiyey. Sanadkii 100 milyan oo dollar baa ka soo baxda. Haddaad iminka Madiine tagto, Saddex afar hudheel oo Cuthmaan ibnu Cafaan iska leeyahay, oo Cuthmaan ibnu Cafaan ku qoran, waqfi Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku qoran. Waxa waqfigaa le Cuthmaan ibnu Cafaan, masaakiinta iyo muslimiintana waa laga caawiyaa. Qofkaa ganacsatada ah ee Cuthmaanna Ilaahay subxana wa tacala ajarkiisa aad buu uga helaya, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuu ballan qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Shucab Ilimaan ku yaalay, Anas wuxuu ka warramay, nebigu lacag ba ma uruursan jirin, lacag ba meel muu dhigi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Masaakiinta iyo dadka baahada ahan iyo abaarahaas ayuu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ku bixin jiray, waayo ajarkii xasanaadka aakhiro uu helayo ayaa ka badnaa. Hal qiso oo degdega ayaan kusoo khatimaya hadalkayga. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya ku daweeya. Ganacsataynu nahay, dad bani aadam muwaadiniin baynu nahay, dad badan bay naga xanuunsanaya. Dadka naga xanuunsanaya waxyaalaha Ilaahay ku daweynayo intaan Hindiya la geynin oo Maleeshiya la geynin, sadaqada horta lagu tijaabiyo, sadaqada ha lagu tijaabiyo. Kule Sheekh Maxamed Cali Geedi, khayr Allah siiyo, arrimaha macallin noogu ah, ayaa ka warrami doona qisas ku saabsan axaadiista. Waxaa la yidhi nin reer miyiga ayaa tuuladii buu yimid oo xoogay adhii uu keenay uu iibiyey, sonkor iyo bariis buu reerka ayuu reerka ugu iibiyey. Salaadii casar ayuu isiri masaajidka ku tuko. Salaaddii markuu masaajidkii ku tukaday ayuu maqlay sheekhii oo leh fasiraya laba aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwun lakum. Dadkii iimaanka laga helayo, xaasaskiinna iyo awlaaddiinna qayb bay cadow idinku ah. Aayad kalena uu fasirayo, Ilahay uu leeyahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, awlaaddiinna iyo xoolihiinna waa fitno. Wuu la yaabay, maxaaskaygana maalin la jooge awlaadda ii dhashay baa fitna ah, ma awlaaddan aan intaasoo dhan soo korinayay baa fitna ah, ma xoolahanaan kala daberayan kolba wax iibinaya ganacsigaygana fitna ah? Wuxuu yidhi imtixaan baan qaadaya. Markuu ku soo noqday miyigii uu deganaa ayuu laba dumar uu qabay, tii weyneed buu yimid, min weynadii buu yimid. Wuxuu ku yidhi waan xanuunsanayaa, yacni nin weyne wadkii wuu ogyahay, halkaa ardaaga waxa weeyaan furaash yar ii dhigo, dee waaban dardaarmaya, naftu way iga sii baxaysaa, iguna yeedh, igu yeedh buu yidhi dadka intii mas-uulka ahayd ee meesha joogtay. Wuxuu iska dhigay qof xanuunsanaya. Bal sheekadaa u yara fiirsada, waan ka baxayaa. Wuxuu yidhi saddex arrimood baan ku dardaarmayaa. Ta ugu horreysa wuxuu yidhi haddaan dhinto bartaa furaashkaygu yaallo ha laygu aaso, oo meel kale yaan xabaalayo meel kale lageynin, bartaa minweynada gurigeeda hortiisa ha laygu aaso. Waa kow. Laba, xoolahayga intaa ceel ha lagu qodo, intaa masaajid ha lagu dhiso, intaa masaakiinta ha loo qaybiyo. Saddex, laba dumar u qabay baynu nidhi, soo maaha? Islaantan weyne iyada waqtigeeda u dhammaadee, gabadha yaree aan marka dambe guursaday dabaday yaanay nin dambe guursanin buu yidhi, dabaday nin dambe yaanay guursanin. Dabeetna wuxuu iska dhigay sidii qof dhintayoo bustihii baa la saarayoo awlaaddiisii iyo odayaashii adeeradii iyo ilmaadeeradii baa lagu yeedhay. Intaynaan aasin, Allahu naxariistee marxuumka wax dardaarana miyuu ka tegey? Haa buu yidhi, haa baa la yidhi. Kow, muxuu ka tegey? Horta wuxuu yidhi ha laygu aasay buu yidhi, xabaashan halaygu xabaashaydu ha noqoto furaashka aan jiifo, halkaa ha la qodo. Islaantii weynadii guriga lahayd baa tidhi waar horta xabaalaha islaamka geeya, halkan waxbaan dad baan kusoo dhaweeya, shaah baan ku cabbaa, daarad waa daaradaydii, idhaafiya bay tiri meydka, sidaa halkan ugu aastaan. Taasi waa tii ugu horreysay, ugu maqlaya isaguna. Tii labaad baa wuxuu waxaa la yidhi wax kale miyuu ku dardaarmay? Carruurta intaa ha la siiyo, awlaadda intaa maxaa ceelka ha lagu qodo, intaa caynka ha lagu qabto, waxyaalo noocaas. Awlaaddiisii baa halkan soo istaago, xabadahoodii soo qaato, waxay yidhaahdeen neef adhiya xoolaha lagama bixinayo, xoolaha waanu door baan ku doonaynaa, yarad baanu u bixinaynaa, waxaasaanu ku qabanaynaa, ha shilin la bixin maayo. Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? Waynu wada gaajoonayna baan malaynaya. Waxaa soo hadhay minyaradii, soo maaha? Wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu kale ku dardaarmay xaaskayga labaad yaanay dabaday guursanin. Intii halkan soo istaagtay bay tiri oo isagaa dhintay, maanaa dhintay, isagaa dhintay anugu maan dhiman. Markii buu soo kacayoo uu yidhi war waan noolahayo, xoolihiisii sadaqa ka bixiyey, uu arsaaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u bixiyey. Walaalayaal, adduunyadan in yar baynu ku noolahay, tan waa laga sii socdaa. Anas radia Allahu tacala canhu xadiidkii saxiixa wuxuu sheegay xitaa geeridii kadiska ahayd baa fara badatay. Habeen iyo maalin waynu soconnaa. Awlaadaada wax ka bar, laakiin oo waxa weeyaan waxaad uga tegaysid adigoo uga taga ayaa fiican wax badan inaad uga tagto, laakiin sadaqada ha ilaawin. Maalmaha ay adag tahay maantoo kale ah yaynaan walaalayaal u kala hadhin. Qof waliba wuxuu haya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha u bixiyo. Ta labaad, imtixaan baa idinka si gaara idin saaran. Ninka kuu shaqeeya ama gaariga kuu wado ama waashmaanka ku ah, Ilaahay uu kaa fadilay, xooluu Ilaahay ku siiyey.
Laakiin wuxuu kugu amray xoolaha inaad masaakiintaad wax ka siiso. Marka Ilaahay uga mahad celi in markay baahi jirta lagu yeerayo, madaxweynihii qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkii kusoo hor fadhiisanayaan oo ay wax ku weydiinayaan. Haynu taana Ilaahay nimcada, nicmatulmaal waa nimco weyn weeyaane, Ilaahay aynu uga mahad celinno. Mahad celintana waxaa kow ka ah barnaamijyada noocan oo kale ah, innagoo indhaha isku haynaa inaynan waxba hakranina, wax allaale waxaynu haynaba Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaynu u bixinno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaynu dhowr milyan intayna halkan fadhida Ilaahay subxana wa tacaala dartii ayaa kawnada waxa weeye aynu furnay kusoo shubi doonto. Ilahay waxaan idinka barya Ilahay inuu idin barakeeyo, risiqa idin barakeeyo, caafimaadka idin barakeeyo, awlaadda idin barakeeyo, xoogga idin barakeeyo, cibaadada idin wanaajiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdaws tacaala inuu Ilaahayna wada geeyo. Amniga iyo xasiloonida aynu ku naacawnana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo ziyaadiyo, inoo barakeeyo.